Bisle nimankii wax magaratada ahaa ee liyuug ahaa ee dadka layn jiray ee dadka uus xabaali jiray, Bisle horta 3 bilood iyo maalmo ayuu xidhan yahay. Shalay ayaa la keenay isbitaalka asagood moodid inuu dhukaan ku dhacay, dhukaan xaqiiqda dhabta, xataa xanuun lama dhigi karo, waxan dhukaan caadi ah. Wiilkoo dhiiggii in laga miirtay aadma lafo iyo maryo isla socda oo laleeyahay hor iyo gadaalba baxaya. Toddoba isbitaal bay soo mariyeenba, xataa referralka national oo isbitaalka weynaha dowladda waxba waa lagaga qaban waayo. Waxaa la keenay isbitaal gaar loo leeyay oo hay'aday leedahay. Yaa la yidhi, war idinka dhakhaatiir fiicanna haystee noo daweeya. Dad baa halkii ku arkay oo sawirra ka qaaday, carabku dhadhaqaajinayaa layidhi. Waa loo yar dadaweeyey, waa la suuxiyey, kiniinyaa la siiyey, ayagoo sidii u wadaya gaari ku tuurteen baa layidhi haddana oy la laabteen. Waxaa lagu leeyahay sideed qabaaloo ciidan la waxay ka baqayeen intii la arkay inay dadku mudaharaadyo bilaabaan. La leeyahay, war waxaan wax la aqbali karaa ma ah. Toddoba gaadhi oo ciidana jidkii uu marayo o dhan dadka bug baa lala dhacay, ka leexda. Waxaa la moodayay madaxweyne la galbin, lakin waxaa la ogaaday inay Bisle Cumar gaarigaa lagu watay. Qodobadaas ayaan faaqidaya khaaray. Barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-ta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku ahaa sidoo kale qodob ayaan iloobay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xooga naga soo gaadhay isaga ayaa sheegay inuu xanuunsan yahay, dalka dibaddiisana loo qaaday. Abiy Axmed tallaabooyinka qaaday caalamku way kasoo horjeesadeen, diblomaasiyiintu way kasoo horjeesatay, Etoobiya o dhan baa kasoo horjeesatay. Abiy waa lagu soo booday, iyadana warkeenna waad ku maqli doontaan. Laakiin dhinaca waqooyiga ayaan ku horeynayaa. Waqooyiga xaaladiisu way kasii dartay, dagaala halaaga ayaa soconaya. Xaqiiqda dhabta, dagaalada nalka ayaa lasu dansaday. Dowladdu gebi ahaanba waqooyi markii lagu leeyahay waa Addis Ababa wixii ka ah ilaa Tigray ilaa Axmaarada waqooyiga waa Etoobiya, ilaa gobolka Axmaarada waa waqooyiga Etoobiya. Waxaasoo dhan network male. Diyaaradaha Etoobiya markay duqeeyaan ayagaa xogta baahinaya inay duqeyntii say ahayd ay u fuliyeen. Waay ay dowladda Etoobiya u garaacaysaa xarumaha Tigray iyo dadka Tigrayga iyo meel walba oo dhaqdhaqaaqa? Maxaa loo garaacay? Waxaa loo garaacayaa dagaalka gudaha ka socda ayaa cuslaaday. Hadduuna Tigray ayna dagaalka guul ka keeni lahayn oo xeryahooda iska jooga, cidna ma garaacdeen. Tigray 2 sano hadda lasoo dhaafay dagaal ma jirin, ciidamadooda xeryahooda iska joogeen. Gobolka Tigray iska nabad buu ahaa. Hay-aduhu way tegi jireen, safaaraduhu way tegi jireen, diblomaasiyiintu way tegi jireen. Dowladda Etoobiya dan mayna ka waay maanta duqeymo isdabajoog ay u dhacayaan. Waxay u dhaqayaan dagaalka qarsoodiga ee socda, ee network la-aanta dhacaya, ee saraakiisha iyo fooneeyaha ciidamadu ay labada dhinac ay isweydaarsan ee keli ayaa kululaaday. Dowladdu waxay duqeymaha wada u xanuun u garaacaysa waxaa weeye la xataa isbitaallada la garaaca lagu leeyahay. Waa dagaalka lugta ay duqeyntaas waxay ka turjumaysaa dagaalka lugta, sababto ta warbaahin halkaa ma geli karto. Waxaa lagu leeyahay gobolada Woollo iyo gobolkan ee maaragtaye ee koonfurta Tigray, dhinacan Wolqeeta ilaa Suudaan ilaa Canfar, dhulkaasoo dhan network male dagaal. Laakiin waxaa ka socda baa la yidhi diyaaradaha iska daa Maqali iyo Adhigreed iyo Shiraare iyo Aksum iyo Garaaca iyo maaragtay Alamaati iyo iska daa. Meeshan uu dagaalku ka socdo waxaa lagu leeyahay diyaaradu daqiiqa daqiiqad bay isu bedeshaa, gow gow. Laakiin adduunka waa laga qariyey, adduunka waa laga qariyey dagaalkaasi, waa una socdaa. Ciidamada Itoobiyana iskama garaaceen hadduuna dagaal soconin TPLF dowladda Etoobiya udhexeeya, cidna mayna maalin kasta garaaceen. Marka ikhyaaray, horta xaaladda waqooyiga Etoobiya aada iyo aad ayay u daran tahay. Gabraziyon ayaa ka soo muuqda warbaahinta Tigray. Kolley sawirku odaygu aad buu sawir wuxuu ahaa, odaygu macawis buu luqunta ku xidhnaa, sidii tuuta nin tuuta qabo kalu ahaa. Meeshu meel madow waxay aad moodeen nal fiican inayn lahayn. Waxaa laleeyahay waa meelihi markii dagaalkii horeba socday ay ku shiri jireen dhulka hoostiisa. Nimankani dhulka hoosay qotaan. Tigray waa niman inkaar qabo, waa dhulka hoostiisa ayaa guryo laga samaystay oo gabaad ah oo madaxda iyo dowladdu ay ku shirtaa. Telefishinkooda arteene muuqaalada baahinaya banaan ma joogo, dhulka hoostiisa ku jiraa oo aan dowladdu ayna arkaynin oo malaasan oo sida meelaha wadamada iyo hore dhagax bay samaysteen, dhulka hoostiisa dhisteen. Halkaasuu warka kasoo daynaya oo satellite buu isticmaalaya. Marka taasina way cakiran tahay. Dhinaca Addis Ababa, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Ayaa laga dayrinaya xaaladiisa caafimaad. Xogta aan helay, dalka dibaddiisa in loo qaaday ayay sheegayaan. Kolley waxbaa socda meeshan, isbeddel baa kasoo socda. Madaxweyne ku-xigeenka Tigrayguna wuxuu warbaahinta u sheegay ina go-itaanka Tigray uu miiska saaran yahay, inay dal madax banaan noqonayaan. War Tigray walaalayaalo, waxaan leenahay ha go-ina walaalayaal, meesha ha nooga tegina, meeshanuun Addis Ababa la kala dirin. Tigrayo ha ka tegina, idinkuna nabad kuma ceeshaysaan oo barwaaqa kuma seexanaysaan oo waxaad ahaanaysaan dee maya. Dee kuwo badan oo Tigrayo waxaa la heli doonaa caloosho shaqaystayaal oo dhihi doona lama go'i karo, go'itaanku sax man. Laakiin haddii Addis Ababa ay kala tagto, dee Tigraygu hal dhan bay iskugu wada tegayaan oo nin Addis Ababa rag baa iskale, kuma noolaan kartid, dal gaar ay noqonaysaa. Marka Tigray waxaan leenahay keligiin ha goyna, ilmada reyaal keligiin ha goyna, xabadda hala wada wado, Addis Ababa ha iskugu yimaado. Taasina waa taas, waa codsiga Tigrayga aan u dirayn inay keligood iska goyn, meesha nooga tegin. Oromadii oo na qabsatay haddaan Soomaali nahay, qoladii Oromada ahayd oo na cabsi gelinaysa. Nin Amxaara warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan ka mid ahay ergooyinkii ka qayb galay shirkii national loogu magac daray dialogue. Waxyaabahan la yaabay een saacaddan madaxu ila warar waxaa ka mid aha," buu yidhi, 206 nin oo Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida matalaan la leeyahay oo Oromada ku awrkacsanayay oo Oromada difaacaya. Anay Oromo markay dhaa waxaas annaguna waan rabnaa, waxaasan annaguna waan diidana. Waryaa qorya ku hay. Anugu waxaan yaabanahay, buu yidhi, dadkan goorta madax laga qabsaday. Ma Oromiya Somaali, Oromiya Somaaliya ma qorshe kale ay wataan buu Etoobiya kale aynu ogeyn? Ma inay go-aan bay rabaan oo israacaan oo dal gaara noqdaan? Ninkaasi waxyaabo badan, meelo badan wax ka eegay. War Axmaaro, annagu waxaan ku leenahay Oromo ma rabno, isku dalla ma noqon, ismana raaci rabno, ee waa nala qabsaday. Xaqiiqda dhabta taasa Diri Dhaba Ibraahim Dheeraa saxiixay inay doorasho qof iyo coda lagu kala baxo, Oromaana qaadanaysa, in dhulka la wada dego, qofka Itoobiyaanka uu deegaan walba degi karo oo dhulka uu wax ku yeelanayo, xuquuq ku yeelanayo. Ibraahim Dheeraa saxo ergooyin ka mid ah. Sheekh Ibraahim Dheer halgankiisa waa lagu khasaaray, waa lagu khasaaray. Xaqiiqda dhabta, asagii Xuseen Nuurba halgan wuxuu ah 100 sano bakti ku afura, taariikhdan xusi doonta. Itoobiyana biidnillahi karim way kala tegi doontaa. Bisla Cumar waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro wiilkaa yarkaa. Waa tiktoker, anu ciduu dilay garan mahayo. Waa wiil tiktoker ah oo rag iska celi iyo magac qoys ku qaraaban jiray, shilimaadna ku urursan jiray, qoyskiisa ayuu ammaani jiray, inkastoo siyaasiyiinta iyo madaxweynaha iyo barbar ku xadgudbi jiray. Dee waan sheegaynaa wuxuu yidhi, laakiin haddana sidaa ay tahay ma mudnayn wax laga soo sheegay. Bisle waxaa la sheegay inay referralka waxba laga qaban waayo oo laga soo bixiyey isbitaalka weynaa dowladda, inay isbitaal barafad hay'ada leeyihiin la keenay, dadna ay sawireen, miidiyaha dhigeen, asagoo aada u ilgo-an oo xaaladiisu ay hor iyo gadaalba tahay. Cabaar markii la hayeena in gaadhigi dib loogu celiyo la noqdo, waxba kama qaban karree. Bisla hadduu dhinto, Ilaahu naxariistaan leenahay. Mustafa Cagjar baana magta bixinaya. Waa saas. Gebi ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabaynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.